Boorame ee xarunta waa gobolka Awdal waxaa maanta ka qabsoomay kulan ballaaran oo iskugu yimaadeen dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan, kuwaasoo iskugu jiray siyaasiyiin, waxgarad, baal, dhalinyar iyo haween. Waxaana kulankani guddoominayey madaxweynihii hore Somaliland Daahir Rayaale Kaahin oo bulshada gobolka Awdal kala hadlayey arrimaha ay bulshadu wadaag. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina ku soo dhoweeyey meerka magaalada Boorame Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa maanta sharaf noo ah inay degmada Boorama martigeliso kulankaasi oo uu soo qabanqaabiyey madaxweynihii hore, taasi oo muhiimaddeeda leh. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo soo ajiibtay oo timiday martiqaadkaasi uu fidiyey. Sida laynooga warbixiyey, ujeeddadu waxa weeyaan si uu dadkiisa ula hadlo madaxweynihii hore. Taasina waxay muhiim u tahay bulshada reer Awdal. Sidaa darteed in dadka wax hadalkiisa uu soo gaadhsiiyo, uu ina tusaaleeyo, aynu wax ku qaadanno waxyaabahaasi uu inoo sheego, sharaf bay noo tahay inuu kulankani qabsoomo. Maanta waxaan filayaa looma kala maqna, taasina waxaa ka soo bixi doona waxyaabo faa'iido inoo ah oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo gobolka Awdalba saamayn buuxda ku yeelan doono.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaan siinayaa dadweynaha soo ajiibay martiqaadkan milgaha iyo sharafta huwan oo ugu baaqay dadkiisa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland, mudane Daahir Rayaale Kaahin. Ka maanta waxaa iska leh madaxweynaheennii hore oo xafladdan bilan inoogu yeedhay, kelmaddiisana isagaa ina odhan doona. Hadda si toosa waxaan ugu soo wareejinayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daahir Rayaale Kaahin.
Gabadii waxaa halkaasi bulshada kala hadlay islamarkaasina ka soo jeediyey goobtaasi khudbad aad u ballaadhan, kelmad aad u ballaadhan, islamarkaasina taabanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo si gaarana u xusaysa amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha lagu horumarinayo oo ay kow ka tahay dekadda Lughaya. Madaxweynihii hore Somaliland Daahir Rayaale Kaahin waxaana uu yidhi:
Maanta kulankan anaa idiin qabtay. 14 sanno ka hor baa iskugu keen dambaysaan u malaynayaa inaan meelo fagaaro ah ama shirara isku nimaadno wakhtigii xilkaan ka tagay. Waxaa baryahan dambe soo baxday dibadaha miidiya wax la yidhaahdo oo duufaano badan iyo dabaylo badan oo dadka wereeriyey ay ka socdaan, oo dadka maaragtaanay khalkhalgeliyey, oo marmar xaaladda lagu jiro ka dhigaya xaaladaan sugnayn. Bal waxaan jecelahay inaan dib u yar raacno 91-kii, intii joogtay Boorama 91-kii xaaladdan ku sugnay. Boorama maxay ahayd? Halkay joogtay 31-kii sanno ee Soomaaliya ka tirsanayd? Maxay Awdal ka qabsoomay? Hal secondary oo Sheekh Cali Jawhara oo iskaa wax lagu dhisay. Maantana magaalo kasti secondary baa ka dhisan iyo dugsi dhexaa ka dhisan. Had iyo jeer dad baa dibadaha ka soo hadlay innakay noo dhashay oo yidhaahda Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxbaba yaallaan Xamar. Xamar iyakiibaa sii kala socda, iyakiibaa nabad ula magaaladoodii Banaadir bay nabad ka dhigi kari waayeen. Xamarna haddaan ree Awdal nahay wax inoo yaalli ma jiro. Halkanuu Ilaahayna dhigay dadka aan ku wada nool nahay, bari iyo galbeed intay naga xigtaa, kuwaasaan isku mustaqbal nahay. Maalin baan adduunka ka wada tagaynaa, maalin boqolo gaarahoo tagaysi ma jirto. Waxaa laga maarmaana horta inaan garanno inaan wada noolaanno. Boorama tuulo yar bay ahayd, maanta waa caasimad. Maxay ku timid? Nabadda weliba ree Awdal ay sameeyeen ee Somaliland inteeda kalena ay u sameeyeen. Halkan dowladdii aan ka dhisnay ama madaxweyne aan ka noqonnay ama ku-xigeen baan ka nahay. Xamarna waxaan ka noqonnaa had iyo jeer wasiir caata ah oo aana macno lahayn. Markaa labadaa markaan isbarbar dhigno, waxa aan haysanno inaan ilaashanno weeye. Naga dhiman.
Xafiiskaan tagaynaa, waan ka dacwoonaynaa, waan raadinaynaa. Maanta waxbaan idiin sidaa, bishaaraan idiin sidaa. Bishaaradaan idiin sidaa waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana waa taa warqadeedii madaxweynuhu uu qoray, khasnadda dowladda uu ku amray $1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinayseen, lacagtaad ururinayseenna waad keenaysaa, wixii kalena waan raadinaynaa, waanan dabagalaynaa dekeddaas inay dhisato. Taana anaa idinka ballan qaadaya. Nabadda dad baa inoogu yeedhaya, marmar baan dhegaystaa qaar miidiya ka hadlaya oo dad inakoo dibadda jooga oo khudbadaynaya. Hadda innaka ma ahayn dadka u khudbadaynaya, waa dad shisheeye ah oo aanay noqon, innaka aanay noqon, xaaladdeedaan noqon. Weliba qaarkood kuwa halkan waxbarasho u soo raadsada ay yihiin ayaa inoo khudbadeeyo idhaahda meesha burburiya, sidii dad bilaa caqli inaan nahay oo kale ah. Anugu mid baan idin odhan lahaa, waalidiinta waxaan leehay, haween iyo ragba, inaad ubadkeenna aan gaadhsiinno nabadda iyo waxaan ku noolnahay iyo mustaqbalka, halkaan ka soo safarnay iyo halka aan joogno. Boorama maanta maalin ay ka qurux badan tahay ma jirto. Horumarkaasina wuu sii soconayaa. Waxaabaan iminka maqlayaa dahabna inaad hesheen. Bal dahabka sida loo maamulo, qoladan aqoon-yahankana waxaan leeyahay, aqoon-yahankeenow, bal dadkan in waxyaabaha ay haystaan siday u horumarin lahaayeen aad talooyin uga samaysaan oo fikir la curiyo siday isku kaashan lahaayeen ay wax u qabsan lahaayeen. Dhulkeenna wuu inoogu filan yahay. Wax badan baan anigu ogahay dhulkeenna wax khayraadka yaalla mid meel kale aan uga baahannahay maahin, laakiin waxaan u baahannahay nabad. Ree Awdal nabadda ay sameeyeen waa wax Soomaalida aan dheernahay, taana inaan ilaashanno yaa waajib inagu ah. Cidna inay inaga dhaqdhaqaajiso maahin. Arrinkeennu waa inuu noqdaa kabaal negi oo ku nagaanaa nabadda iyo horumarka deegaankeenna iyo dhulkeenna. Dadka aan wada degan lahay bari iyo galbeed sidaan u wada noolaan lahayn inaan ka howlgallo oo aan isdhex gallo oon isfahamno. Dhaliiluhu way jiraan, ree Awdal uun dhaliil kama jiraan. Innaku weliba mid baan dheernaho, gudaheenna isma layno, xaggaa walaaliheen waaba la islayaa. Marka waxaan idin odhan lahaa, war yaanan innaka layno ruxruxin nin aanan waxbaynu ahayn. Cabdisalaan Ilburaan haddeer arkaayey, waxaan xasuustaa markii Xabar lagu dhawaaqay, Xabar ee dibashiisintii Jabuuti kadib, maalin Kanada lagu shiray oo 500 baa isku timid. Cajalada ka dhegaystay, wuxuu yidhi 500 baa maanta ku joogtaane, jaamacadda Camuud waa la furay ee contribution bixiya. Oo contributionkii toban toban dollar baa la isku qoray. Nimankaa dibadda jooga oo nimankaa jaamacadda toban tobanka dollar isku qoray ayay qaarkood rabaan inay dagaal geliyaan dadka nabadda ku. Waxaasoo kale in la dhegaysta maaha.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.